Maaragtay wasiirka amniga iyo dhammaan maanta shirkan saxaafadeed aan qabanay wuxuu ku saabsan yahay oo keliya oo aan rabnaa inaan idinka siino brief yar hawsha doorashada. Sidaad la socotaanba, waxaa laii magacaabay taliyaha xilliga doorashada ee ammaanka. Insha Allahu Ilahay horta waa ballan qaadaynaa inay sida cadaalada u dhacdo oo aan ammaankana sugno, waa haddii ay shacabka reer Puntland nala shaqeeyaan. Gacan keliya waxba ma goyso, mana qaban karayso. Saxaafadda qaybka ah ammaanka inaad nagala shaqaysaan, dadweynaha reer Puntland oo dhan baa loo baahan inay nagala shaqeeyaan. Insha Allahu arrintan waa arrin aan u leenahay maaragtay waayo arrimo hore, shirkii Garowe 1, Garowe 2, doorashadii tan ka horreysay, intaaba annagaa soo daadihinaynay. Sidaan Ilaahay uga baranayna Ilaahay wuu nagu guulaynayaa. Dadka reer Puntlandna waa dad nabadeed, jecel nabadda. Maantana waxay noo tahay astaan cad. Horaa laynoo tijaabiyey, laynoo soo tijaabiyey inaan isdooran karno. Maantana waxay la tahay inaan si qurux badan inay doorashadaasi u dhici doonto insha Allah biidnillahi kariim. Qof walba oo muwaadinna waxaa laga doonayaa inaad nacaawisaan. Haddaynaan nacaawinin dee waxba ma qaban karayn. Waxaan u baahannahay taageeradiinna, taageeradiinna. Waxaan u baahannahay kalsoonidiinna. Annaguna insha Allah waajibaadkana waa gudanaynaa. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka amniga. Welcome wasiir.
Marka ugu horeysa, Generaal Admiraal Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo shaqaalaha wasaaradda amniga iyo ciidamada intaba, dhammaantiin waa salaamantiin. Ujeeddada saxaafadan, sida uu sheegay jananku inoo sheegay, waa sugidda amniga guud inta waajibaadka dastuuriga ah ee doorashadu uu socdo, in la sugo amniga. Amnigana shacabkeenna waxaan leenahay, innagoo og inay yihiin shacab amni jecel, in ay gacan ka geystaan, inaanay u arag wax dhibah inaanay jirto. Wax dhibah oo jiri doonaana ma jirto insha Allah. Keliya waxaynu u baahannahay shacabka iyo ciidanka oo isku dhafan inay wada shaqeeyaan, sugaan amniga. Ciidanku keligii waxma qaban karo. Shacabku iyaga waa indho iyo dhego, wixii wax lagu arkayay waa iyaga. Waad loo socotaan, cadowyo badan baan leenahay. Muddada yar oo uu socdo waajibaadkaas dastuuriga ah oo doorashooyinka ah, inuu u baahannahay inaynu sii xafidno, muxuu ahaa, digtoonaan dheeraadana aan samayno. Cadowyo badan oo kusoo gaban karaa jira, insha Allahu gacan biraa lagu qabanaya kuwaasna haddii Alla idmo. Guul baan u rajaynaynaa jananka oo loo magacaabay taliyaha sugidda amniga xilliga doorashooyinka inta ay socdaan. Ilaahay kuu fududeeyo. Dhammaanteen aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda magaalada waxaa jiray dad soo abaabulay oo mudaharaado iyo rabina wax dhigaan oo saxaafadda ay qayb ka ahayd oo rabtay dadka cod ka qabato. Waxaa lagu jawaabay in loo xirxiro saxaafaddii, dadkii la kala cayriyo. Taa miyaysan ahayn in la caburiyo shacabka?
Gudoomiye.
Anagu mudaharaad aanu ognahay oo naloo soo bandhigay aase gobol ahaan aanu ka warqabno ma jiraan. Dad meel waa isugu imaan karaan guruuba, guruub meel isugu yimi oo waxay qabanayaan iyo waxay ka shaqaynayaan iyo hawshooda aanan la socon, dee xaq baanu leenahay inaanu xaqiijino lana joojino, sababta maba oginba. Dad hadda mudaharaadayana adaaba sheegaya maba jira, maba ogin. Saraakiisha haddaan waraysa barxad iima sheegin, magaaladan annaga ka warrano. Marka adun baa sheegaya, adaa taad nooga xogay.
Gudoomiye, xuquuq dastuuriya dadku u leeyihiin inay isu soo bixi karaan, aragtidoodana ku cabiri karaan si nabdoon. Marka ma taasaa kasoo horjeedaan?
Maya, barnaamij kale oo barnaamij hadda waxaadna gelisay aanan meesha u iman. Taa su-aalaheeda xafiiskayga ha yimaadin ciddii rabta.
Arrimaha doorashada aanu ku weydiin lahaa.
Arrimaha doorashada keliya laga hadla barnaamijka.
Musharaxiinta waxay wataan ciidamo, marka
Waxaan jeclahay inaan ninka u Runtii wax la qarinaya meesha ma jiraan, runtaana la isu sheegaya.
Waa u jawaabaynaa. Kaa u dhamaaday.
Waxa weeyaan dad waxaa la yidhi qofku xorriyad buu u leeyahay ama dimuqraadiyadda ayaa qofku inuu ra'yigiisa cabiro ama inuu mudaharaad samayn karo. Ma aha laakiin in mudaharaadka loo sameeyo in fawdo. Waxaa la rabaa procedure loo maruu leeyahay.
Waa in booliiska la tago, waa in gobolka warqadda la geeyo, waa in maayirka loo geeyo, waa in la ogolaado ujeedada waxaas, waa in ammaankii waa in la sugo, waa in ciidan meesha la geeyo. Laakiin fawda habar kastaa iska mudaharaysa haddii la dhaho iyo cid walbaa iska qaylinaysa, maxaa soo baxaya?
Taliya, laakiin dastuurkan kuma qora guddoomiyaha loo tago.
Procedure buu leeyahay haddii aad garanaysid, adduunkao dhanna waa caan.
Su-aalahaygu waa dastuuri aan weydiiyey.
Waxaan ku weydiiyeyna waa sharci.
Ka goob.
Kaaga jawaab.
Arrinta ku saabsan doorashada, anugu waxaan aaminsan ku weydiin lahaa musharaxiintu iyo amnigooda, ciidamada ay wadaan iyo maxaa idinka qorshaysan ciidamada ay wataan iyo
Runtii waxaa weeye hadda waa xilli hore baan leeyahay oo ma garanaysaa doorashadiina ay hadda time uga dhiman yahay, laakiin waxa weeye nin kastoo muwaadin oo reer Puntland oo diyaar u ah inuu codkii inuu musharax madaxweyne noqdo way u furan tahay. Wax cadaadisa oo uu dareemayana ma jiro, waana welcome garaynaynaa. Ciidamada ay wataanna waxay joogayaan meelo iyaga iyo annagu aan isla astaynay, qorshe loo sameeyey baa la raacayaa, procedurekaasaa lagu howlgelaya. Yaa kale?
Waa mahadsantihiin.